Waanu kaa soo ororinay, bal muudka gal.
Ninkaasaa siinaya.
Ariyaa muudka gal bal dulmidiidow. Haa, war maxaad Faarax u dhammaantiin ba aad baa idin salaamay. Waniyo horta in adeer doorasha meeshan waa ka dhacaysaa, laakiinse xaafaddu waxay wado iyo inta qaybood isu qaybisay wax inaga qarsoomi ma jirto. TikToka waxay ka wadaan, Facebooka waxay ka wadaan, diyaargarowg way wadaan.
Waxaa fadhiya.
Subeer Awal ilaa waa xaafadda Subeer Awal la yidhaha. Subeer Awal maanta waxay taagan
Musahan yar soo Siilaanyo soddon maaha.
Muuse waa kee?
Musaha yar commissionka, gudoomiyaha commissionka.
Haa.
Muuse Siilaanyo soddon waa boqorka, ma ka filaysaa inuu yidhahdo xusbiga Kulmiya waa dhacay maadaama soddogii sameeyey?
May, waa habeenkii xalay tagay, waataan idiin sheegayo. Eeg, waa habeenkii xalay tagay. Ninkani waa diyaar garoobay. Iminka ciidan badan buu Bullaxaar ku urursaday, xaggan Gabiila ciidan badan buu ku urursaday. Wax abaabulo oo uu Garxajis maanta wadana anigu ma jeedo, oo Cabdiraxmaan Ciro inuu hadalkiiba ka baqayo. Maanta wixii dalka ka dhacaya, jariimadii ka dhacdayba, xisbigii Wadan iyo Garxajis baa dhakada laga saaraya oo Muuse maxaa la soo istaagaya halkii aad maxay ahaydee waa ciddii waxyeeladan geysatay ee jariimada waddanka geysatay ee gacan ku dhiigla ahayd ee maatida iyo maxay ahaydey shacabka yar Laascaanood ku duushay aad maxay ahaydey dhakada ka saari laydeen, ayaa xisbigii Wadani maanta dhakada laga saaraya, musharaxiisna uu foorarsanaya markuu hadal leeyahay oo maalin walba maxay ahaydey soo bakti afuufaya Muuse. Inaadeero, waxaan idiin sheegayaa jariimadan ninka Ninkan Muuse la idhaaba waddanka jariimo xun buu ka geystay, dalka isagaa baabiyey, ummadda isagaa qabyaaladda baray, isagaa naxliga ku beeray, isagaa curfiga ku beeray.
Soo qabsanaya iyagoo maryaha xuqaaweyn.
Waa kuwa maxay ahaydey beerihiisi u hubaynayo, waa kuwa beerihiisi waxay ka shubayaan miidiya aad aragtaan ee maanta taagan Somaliland iyo Subeer Awal bay taagantahay, ee maxay ahaydey xaafadihiisi uu gobollada u magacaabayo, halkii gobolladii codka siiya Caynabay aan cid walba maxay ahaydey aan ugu gumownayna uuri bii baan siiyey. Waa kaa caqligiisu. Ummaddu way nacday, ma soo noqonaya, nacladu nacladu dhashaye, laakiinse musuqmaasuq wuu samaynayaa, wuu soo noqonayaa, wuu ku talagalay inuu meeshan haysto. Wallaahi run baan idiin sheegayaa, maalintii doorashadu dhacday aad ogaan doontaan. Maxamed Faaraxow waa midhkaana iga gunta. Muuse wuu soo noqonayaa gar iyo gardarraba. Anigu waxaan idiin sheegayaa, war hub waxaad haysataan, diyaargarooba oo hub samaysta. Annagu iminka jabhadaanu samaysanay. Jabhadaha maxaa idinka hortaagan? Jabhada samaysto haddaad doontaan, magaca nugula dhuuqo oo barigan Sacad Yoonis iyo maxay ahayd Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis kalaba halkaa tagto, huba samaysato, maxay ahayd jabhadaha samaysato, jabhada ku dhawaaqdaa tiraada deegaanadeeda sida Habar Jeclo ku ilaashanna, oo maalintaad waxba garan weydaan de kusoo ruqaansada ila isagu waa kan jabhadaha Bulxaar ku ururinaya, iyaad ka liidataan. Bulxaar buu ku ururiyey, Gabiilay buu ku ururiyey min 10,000 oo inoo wallaahi baan kuriyo xaqiiqo aanay daahu aanu saarnayn oo aanu waxba qarinayn. War markaa waxayd leeyihin adeeroo bustaha ku jirna ninkan Ciro la ydhaa wuu idla hadhaya. Wallaahi run baan idiin sheegaya, bustuhuu ku jiraa, daaha dabadiisu maxaa yeelay ku jiraa. Runtiiba wuu ka baqayaa ciddii jariimada lahayd inuu dhakada kaga tuuraan doonayn oo maxay ahayd uu
Xirsi baa isagii Xirsiba wuxun bay odhanayaan sheegi mayna, inaga daayay.
Sheegi maynu bay odhanayaan, labaduba waa foorarsanayaana. Maxay ahayd waxaad moodaa inay cilmi kale ka shaqaynayaan.
Dee waa la habeeyey Hub waxaa loo shiday alaabtii Muuse dadka cawska siiyey ayaa alaabtii soo dhiibay, dabeetana saas bay odhanayaan kala daran labaduba.
Haa, niyo waxaan sidhinayaa qataarkii berigii dhaweyd loo soo dhiibay Etoobiya, nimanka buruudkoodii dee maxay ahayd ila berigii hore niman san dhaamay ahaayeen, burjigoodiba maxay ahayd waa lala wareegay. Marka in adeero waxaa idiin sheegayaa, war meesha yaa lagu jiidaamale.
Xirsi wax iska riixayaaba la arkay kani maca habarta ku kala qabanaysa oo su dhegta dheer hoos dhigan.
Tiktokradii baa dhegta wax u saaraya oo tiktokradii buu laabta gelinaya, ciddu arkaba maxay ahayd wuu ku boodayaa. War waxaan anigu idiin sheegayaa, war jabhadan aan anagu samaysanay.
Alaabtii loo dhiibay kuwaasaa marinaya dabeeto.
Haa, jabhadan aan iminka idiin sheegnay aan anagu aan samaysanay SSP la idhaa, dee idinkana xaaraamid kama ahe. Maxay ahayd jabhad samaysta deegaanadiina, maxay ahayd aad tirahdaan deegaanadeeda lagu duulimaad yaho, maxay ahayd aan ku difaacayna si aad
Iminka waaba iminka waaba lagu duulimada Muusaaba ciidana soo duldhigo. Dee jabhadan Muuse wata wax ka xubi kuwa Habar Jeclaa la qaatay. Ciidanka Habar Jeclada waanu soo dhaweyna, deegaankooda ay difaacayaan, annaguna cadow kuma nihin, cadowna naguma aha. Laakiin waxaa ka xun jabhaddu Muuse maanta wato meelaha ka keenay Oromo iyo balaayadan urursaday halkan deegaanadayada doonaya inuu dhex mariyo kuwaasaa.
Waa kuu soo hubeeyey.
Weliba maanta ku darso, maxaad me anigu waddankan joogaa, Burcaan joogaa, xogogaal baan ahay. Meeshaa waxaa atalari maray, walaahi bilaahi tallaahi, dagaal buu cilaamiyey. Midhkaa iga gunta dagaal wuu dhacayaa ama wiigan ama wiig kabacdi. Dhulbaanta wuxuu isleeyahay sara dhigtaan iminka horta wax dagaalo qaadayaa ma jirto, laakiinse wuu diyaargaroobay ninkaasi. Waxaa atalari meeshaa maray ee Taiwan iyo Etoobiya ay soo siisay, macbuudku yaa buu keenaya. Camuudduu doonaya inuu ololiyo, doorashadana waa kaga gabanaya oo wuxuu doonayaa 2 wiig kabacdi, 3 wiig kabacdi maxay ahayday inuu dagaal qaado oo maxay ahayday hubkaa uu diyaarsaday iyo ciidankaa xoog kale ee uu qortay, maxay ahayday uu ku galo meesha.
Hortii
Habeen dhaweyd dhaweyd waxaana maray oo Burcaal ka maray balaase, walaahi bilaahi tallaahi, waxaa maray 21 BM oo broya bacdi leh. Hubka kale markaad ka daysa, 21 BM baa maro min 48. Bal ka war hub waxalaala iyo wixii dhaqaale waayey suuqa madoobe, maxay ahayday Yurub tan bari ay kaga soo iibsadeen, maxay ahayday hub Etoobiya waa ka soo qaatay, Taiwan waa ka soo qaatay. Muruq iyo maalle wuxuu isugu geynaya. Wuxuu yidhi: war meeshaan anigu magac xumo kaga degi maayo, meeshaan nimankaa maxay ahayday Dhulbaanto oo maxay ahayday aan kala adkaana mooye ka degi maayo buuri. Macaa reerkooda uu la sheegay.
Saas Qodobkaasi waa warkaas waa caddaan, wallaahi waa runtiisa.
Dhaqaalihiina way bixiyeen. Annagana warku noo sheego, Habar Jecla haddaanu nahay, wuu noo yimi, wuxuu yidhi: dagaal wuu dhacayaa adeer, haddaydan gelayn iyo haddaad gelaysaanba. Wallahi war cad buu siiyey. Wuxuu yidhi: Muuse Abukorow, anigu dagaalka waa qaadaya, cidna ugu u jexjexi maayo, waxaan arkana maxay ahayday agtaan marinaya. Wixii waa talari iyo hub haystayna wuu keensaday. War markaa waxaan leeyahay meeshan ninkan dagaal buu maxay ahayday iminka gelaya ama wiig ka bacdi ama 2 wiig ka bacdi. Marka maxay ahayday dhuudhaadan iyo maxay ahayday diyaargarowgan Dhulbaantay iyo isku kacan uu yara kala damo, taadka ku ciyaaraya, maxay ahayday drones baa habeen walba Burco iyo Hargeysa dul wareegaya oo xagga Laascaanood kacaya, meel walba waa u sawirantay oo droniski maxay ahayday Etoobiya meel walba yaacaya oo fiidka magaalooyinka dhex yaacaya. Marka in adeero waxaan kuu sheegayaa, ninkani wax laala iyo wax doorasho u socdaa ma jirto, dagaal buu gelayaa. Waxaanu yidhi bil gudahood baan gebigooda kusoo safaynayaa Dhulbahantay. Maalintan ka soo adkaada Dhulbahantay ayaan doorasho qabanayaa buuri oo aan magaxxumada iska baabi'iyo. Marka in adeero ninkani doorasho uma socdo, dagaal buu socdaa. Taa waado aan waxaan leeyahay Garxajisow, war hub waxaad haystaan, annagu hubkayga waan diyaarsanno, maxay ahayd meeshan waa la israamsanayaa, waanu aragnaa siday ku socotee.
Meesha already meesha faran bay noqotay hadda, Somaliland la odhan jiray faran bay noqotay.
Deegaanada Dee faraan bay noqotay. Deegaanadeediina dadkii aanu jaarka hayn waa tin lagaga duulay ka sheekaynaysa inanka yaga hadlaba waa taa indhaa lagu dhufanaya. Iminka ilka soo u dambeeyey oo weliba ugu bararag badnaayo iyaga qoodhaa u salaaxi jiray oo maxay ahayday goolwado weyn ahaa ayaa runta sheegay markuu xaqiiqda soo ogaaday. Hargeysa uu tegey baan Ardaa Miidiya ninka la idhaa baa toogtay.
Yaa toogtay? Waayo?
Ardaa Miidiya ninka la idhaa ayaa wallaahi toogtay baan waa la dhoofiyey UK, UK iminka jooga.
Waayo? Waayo? Waayo?
Waa nin Sax Muuse oo makaahila.
Waa in yaro makaahilo maka waatan Etoobiya joogadii loo dhoofiyo.
Addis Ababa jooga, UK baa loo kaxaynaya.
Waa
Waxa weeye Ardaa Miidiya.
Ardaa Ardaa Media miyaanu ahayn kii naagtiisa Gooja Cadda kaga soo carari jiray?
Ka soo cararay, waa run.
Waa ninkii haa naagtiisana Gooja
Ninkii kaga soo cararay Goosha Cadda soo
Ardaa Miidhi waxa weeye waa guda biirsi weeyaan.
War waa nin makaahila maaha.
Waa makaahil walaalahay noo sheekay waxaas waa Sax Muuse, waa makaahilo lafiisa.
War waa Makaahiil, waa Makaahiil, waa Habar Awal.
Cawaalo waa run.
Walle.
Waa ka diyaaradda soo raacay shindada.
Waliba makaahil baa wuxuu hadlaa sida huunade.
Soo huna maaha.
Waa hunaba.
Anaa lafiisa Axmed inaad garanaya ninkan waa nin makaahila oo buu gadoodkii markii naagta laga soo qaaday lasoo baaciyey buu gadoodkii maxay ahayd habeen si xun u qaylay ayaa gabadhan kacsoo kabadh ku haysatuu saa taxshiirad u raaciyay isuru kor wuxuu yidhi kor baan dee wadi. Markii dambe maxay ahayd taliyayaasha xidhayna waxaa la yidhi waa kama, maxaa kama ama ninka gabadha toos ku toogtay toddobada xabadood ku dhuftay. Waxaa la yidhi war waa kama, xabadaba kor buu wadi.
Oo may dhiman.
Markaa ninkii dhaqaa Hayaay, waa serious.
Ma dhiman.
Waxa weeye iminka paralyze laftaa dhabarka xabaddu ka gaadhay, xanguleyaashaasay la tagtay xaggan maxay ahayd midhicrada aad bay u jarjartay ninka. Wallaahi bilaahi gabadha iminka waxay taallaa Addis Ababay taallaa oo waxa lagu yidhi Addis Ababa wax lagaga qaban kar maayo, Turki ama Hindiya geey. Markii uu Nuux Taani u tegey iyo maxay ahayd dowladdiina waxaa lagu yidhi war afka dabaysha qarso, yaanaan $1000 ku siin, $1000 baad naga haysaa, waxaadna weydiinaysa orodoo tag, maxay ahayd ciidankaagu tag. Waa kii afka furtay ee runta sheegay ee yidhi maxaa deegaanadeeda cid lagaga duuli maayo haddaan Habar Jeclan lahay. Xabsigaa la dhigay, xabsiga ayaa la dhigay.
Xabsigaa la dhigay, haa.
Gaari qufulan baa lagu qaado madheeru iminka liinta ku cabaya. Marka in adeero waxaan kuu sheegaya annagu waa taha deegaanadeedii waxba nalaga weydiin maayo. Garoomadeedii baa la doonaya in dadkii jaarka iyaga ah 24-ka sac lagaga duulo, inta weliba aflagaada iyo caylo lagu daro oo la yidhaha maxaa yeelay dhulkiina baa laydinka qaaday, dhulkan iyaga u godobownay godobtooda maxay.
Ahayd lagu qaatay ayaa weliba maxay ahayd lagu caayaya. Markaa in adeero waxaa idiin sheegaya, war annagu waa hubaysan SSB baan la baxay. Hubkayagaana ciddina soo doonataba, hadday Dhulbahanto tahay, hadday maxay ahayd Muuse tahay, haddii ciddii aanu afgaran weynaba waa iskaga celinaya. Waxaa idiin sheegaya nimankiina Garxajis, war inaad adeer hubay oo ka kaca fadhigo, oo qofku markuu diyaargaroobo oo maxay ahayd la arko inuu diyaarsan yahay baa wax loo ogolaadaa. Buurtaa maalintii nimadiina loo baxeen ayuu Muuse Biixi indhihiisu adeer hoos soo arkeen. Waa kilahaa cidda loo joojin maayo, sharci baa dalka ka shaqaynaya. Marka adeer Africa la yidhaha meeshan luuqadda keliya ta ka shaqaysa waa qori ee lagu wada hadlaa. Hubkiina soo dhaweystay aanay nacsimayda qaadin, oo weliba Hargeysa iyo maxay ahayd Berbere dhexdooda dhigta, meel walba deegaan walba waad leediin rag majority baa tiina. Bustuu Ilaahay idin saaree, bustaa intaad iska qaadaan dekedaa uu ku xisaabtamayo 10-ka inane, 10,000 kuna inane Ciise Muuse u tababaray ee Bulaxaar ugu tababaray uu isleeyahay maxay ahayd kaa xidhmaya wadadaa maxay ahayd
Sahro soo qabo. Maxamedow, Sahro soo qabo.
Wadadaa weligeed ba aad dhul isleeyahay maxay ahayd yaanay socodka Hargeysa iyo Berbere kaa xidhmin, wadadaa jara taagara oo hubka maxay ahayd iminka waxaan calaamaanta waa halka Cabdigeyre waxaa laydin leeyahay calaamaan ku bixiya iyo qaadhaankan riwaayadaa lagu wado, hub siista oo rasaas siista oo diyaargarooba. Ninkan dagaal isu diyaargaroobay, xaafadanna way bareersanta. Waa ka halkaa fadhiya maxay ahayd makhluudka makhluudku dhalay abrisol midhan afgarooca oo iminka markuu hadlo maxay ahayd oranaya meesha sweer aba lagu qaaday oo maca Habar Jecel waxba kama aha. Marka in adeero xaafadani waxa weeye dhiig miirato, waa gafnayaal, waa inagu dul noolaayeen muddo dheer baa maxay ahayd ummadda iyaga isu jeediyeen oo ay fal inoo adeegsadeen iyo sixir oo Habar Jeceliya maxay ahayd Habar Yunis ay kala jeediyeen oo deegaanadoodii ay saxra ka dhigeen, deegaanadoodiina maxay ahayd Baariis midhan ka dhigtay. Waa loo soo jeestay, waa la iska qabanaya gafnayaasha. Idinkuna diyaargarowkiina soo dhaweysa.
Waa mahadsanta. Abris baan siinaya. Abris, soo dhowow.
Maxamedow, intaanad soo qabsan kelmadda ugu diraya inanka amugta.
Haye, ku darina.
Waan soo dhaweynayaa Sahre iyo Darwiish Geeralba mar labaad. Marka horta midkaan doonaya inaan idinku daro waxa weeye hal May, kelmad baan ayaan ugu raacinaya inankaa mugtay la hadlayay horta annagana
Maad ku soo noqotay inaader? Bas haray dee inaader, haddaad gabadha Cali Siciid tayga xishooda inaader, wallayga kuma garanayo. Haddaad sawirkayga haysan halkaa soo saar, ma garat.
Inaadan wallahi waxa Inaadan wallahi hore waxa kumaan oran, ma garanaysa adaa caayo.
Inaader iga xishood. Waa waan yaabay haddaad inaader maxaad ii caayaysa dad inaadertay tayba.
Inaadan waa kaa xishooday dee inaadan anigu adigoo qof dumaraaba kaa xishoodayba waayo inaadan
Dhega. Inaader iga xishood.
Dee adigaa inaadan caaye wallahi adaa afka ila soo gaday caaye inaadan.
Inaadertay baa
Adiga caayinanteeda.
Inaader waan kaa digay, waa nin Cabdigaahir oo naga dhex baxday niyo aan soo dhex galaan.
War muxuu kaaga dhex baxay Cabdigaar?
Maxaa ka dhex baxay? Inanta ka xishood.
Waryaa.
War maana caayinaya, munaafaqada joojiniyo inaanta waa inaadertay. Inaader Cali Siciid yaad ka tahay saaray.
War anigu reer Xasan baan ka ahay, reer Cismaan Xasan.
Waa ana reer Xasan baan ahay. Inaad iga xishooda.
Waryaa iga xishood waryaa, dhirbaxa kula dhici doonaa.
Hayana raalli ahow adiguna. Soo dhow, soo dhow.
Caaysa.
Haddaa baan kugu darsanaya wallah. Soo dhow inaad mujaahidad baad.
Kelmad baan raacinayaa.
Warheedhe, warheedhe Cabdigaahir, sug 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 walaalo, sug sug. In yarba wuxuu weydiinaya horta wallahi waad isku cileegtiin naadir Cawaalo ninkan kale boqorka soo qaatay, ma garatay? Laakiin ninkan boqorka waxaan sheegayaa niyow ninkii ku waa raggii haddar maxay hayday jeegaanta noo samaystay. Markuu jeegaanta noo samaysanayay waxaanba kuma xisaabtaminba iminkay.
Horta Sahre waa saxay, dhegeysan yar.
Yaa way ku socdo
In yar
Sahray, dad baaba intay gaaloobaan kasoo noqdee qofku fekerkiisa ku ixtiraam inaabti.
Way
Haa, inaad waa soo dhow. Marka waxaan doonaya inaan ku idhahdo hal qodob in adeer oo muhiimka meesha horta annaga sax dee intayda wax og hadalkan kuma socdo, laakiin kuwan maatida iyada ah weeyaan ee badan ee naga badan ee 98% ee kursiga sugaya weeyaan. Waad u sheegtay hadal deeq ku qaadanayaan, laakiin dad hadal wax ku qaadanaya ma aha. Annagaa kala daallay hadal, annagaa hadal iyo wax u sheeg ma kala daallay. Iyagu waxay ku qaadanayaan marka miirka loo toosiyo. Waxaan wax ka odhanayaa qura Muuse wuxuu ku keenay inaad runtii sida saxda markaan u dagaalamano aan u hadlano. Horeba Muuse tignico waxa la yidhaahdo Dhulbahante iyo Hartiba uu kaga badnaa wixii meeshuu ku hayay. 9-ka biloodna wuxuu ku joogay meesha tignika ahayd ee afantarina ma ahayn, hana ma ahayn, weliba tignika difaaca ku jirta ahayd taas oo weerar lagu yihi. Intii ragay ridi karaysayna run markaad doonayso waxna waa maxaabiis. Haddaad dadka caadigaa wareysato ee joogo oog ee weliba meesha kasoo firxday, waxna waa maxaabiis, waxna waa kuwa magaranaysa meydkooda maalinba laga helo buuraha laga dul helo sagaal sagaalka iyo toban tobanka iyagoo ah. Sidaa weeye horta. Markaa gaadhigu macna ma sheego ee yaa ridaya, ninka ridaya macna sheega. Kow, odaygii BM ka qaabilsanaa gebigiisaba wixii ay ku faani jireen ee BM man hayna ku faani jireen dhowrka madax xabi meesha yaalla Waxa for example marka laga yimaado wixii caadiga ahaa, ninkii ridi yaqaanay waa odaygii Habar Jeclo ee hablihiisu ku muusanaabi jireen ee shaarubaha madoobaa ee ay odhan jireen aabbahayo qura waxaa garanayo, aabbahayna meesha nooga soo saaro. Markii dambena aabihiin odaygina waaba sarkaalka labaadba ee garhka yogolka iyo isagaaba isku daraja yihiin baan mulanaya, waa ka meeshii ku jira. Marka hortii geelu waxaa kaloo intaa ku darsataa sidii hore xaaladdu maaha. Iminka laba dowladood weeyaan, waa meeshii waa laba maamulo isleeg. Waxaad kaloo ku darsataa wax kareeb eerdhaban, ma garanaysaa? Kareebka soo garamaysid, geela marka laga reebo ilmaha kareeb baa laga hayaa horta dadkan boof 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 kaariir baa meel ordayay.
Geela marka Ilmaha laga reebo siduu u ololo waad aragt.
Waa kareeb baa loo hayaa moogtay. Marka waynu isla garanaynaa inamada yaryar ee baabuurta lasoo saaray ee imika ay ugu horeyso kuwii ridi jirayna inta soo hadhayna dee nin ku dhacaya ma jiro inuu adeerkii oo eerdhabanoo meel ku xaraysan sida maqasha ku xaraysan inuu garanaysaa inuu la dul tago oo yidhahdo hala gowraco odhanaya ma jiro. Ee waxa weeyaan laba mid bay noqonaysaa, waynu arki doonaa marka laga yimaado waxa dulmiga ku socda iyo daalimiintu say u jabayaan. Marka laga yimaado taatikada ciidan marka lagu noqdo, waxaa 100% inaanay ka keenaynin lib keenaynin ee waxa ay sitaan iyagoo nin iyagoo BM sitay, ina yaroo baybays, ina yaroo sitay BKM iyo qori sito baalkiya ay ka qaadayeen. Marka horta wixii un weeyaan wax cusub may soo kordhan, dad cusub may dhalan, xiniyo cusub lama soo iibsan, wax magaranaysa keliya lama keensan. Waa dhowr bilood baa la keenay. Marka horeba hubkii la qabtay Laascaan lagu qabtay Etoobiya keentay, waxaa keentay maya waaba taad ogeyd oo dabada loo rogay. Marka xaqiiq marka laga hadlayo inaad marka istiraatiijiyadda iyo goroya akhrinta laga yimaado, cidda loo socdo ee waktiga laga luminayo la karbaashaya waa doqontayada. Ama ha isdhigato, ama ha istaad raaciso, ama ha gabato, ha aamuso, ha yidhaahdo ha hadlina. Marka waxay ku xaamaka u tagtegaya reeraha kale marka u tagaa ee Habar Washa u taga, waxay ku yidhahdaa waxba ha naga qodob kasta laga hadla waxa weeye juuq haddaad wax naga sheegtaan idinla joogi mayno, waayo cod ba naga heli maysa, dadka baa nagu kacaya, ma garat? Marka waxba sheeg waa macnaha ceebtayadii iyo wixii dhacay aanu samaynay iyo waxa waxaan xulaan soo walaaqanin 7-daa sannadood haddaad sheegtaan oo qodobka laga dardaarmo isagoo hor fadhiya laga lahaa. Markaasuu yidhi afkayga kama hadlaan, kuma hadli kara. Macnaha waa tobtaynaya. Marka meesha dhibtu ka jirta waa bartaa. Cidda 70% loo socdaa ee dhadee waa doqontayada, waana wax cad. Tanaad leedahay annagaa jabad samaysanay ee maxaa jabadan ugu sameeyay? Ma ninka jabadiisa laga dejinayay ayaa la odhanayaa maanta mid kala samayso? Yaa ku aaminaya? Maalintii idinka jabadaa laidin samaynayay wuxuu tegey Bur, wuxuu tegey Ceergaab, u tegey ninka la yidhaahdo Nuux Baast Macaani, isagoo tiknikadii watay iyo wixii watay iyo shidaalkii. Wuxuu yidhi anigu waxaan siin quraayo kala shidaal baan siinaya ee Ceergaabo dagaalka rida. Xitaa dagaal ka rida inuu leeyahay, xitaa wuxuu ku aamini waayey baabuur baan siinaya buu aamini waayey. Wuxuu shidaal quraan ka bixinaya fakiyu baa lagu yidhi nooga bax magaalada hooyada iyo shidaalka boos. Ma garatay? Marka cid aaminaysa oo nin Garxajisa aaminaysa oo qori u dhiibinaysa oo qori u dhiibaysa oo xitaa kala badh lacagta ka qaadaysa ma jirta. In adeer ka Dhulbahantaa uga dhow oo run oo wallaahi baan kuuri oo ka aaminsan yihiin. Marka cid aamin xildhibaankii ma xusuustaan ninkii Dhulbahantay xildhibaanka kaan jiray meesha ee berina guurtidii wuxuu joogi jiray, ma xusuustay baalkii loo odhan jiray ninkii wadaad baalka ahaa, ninkii amaana soo fariistay kuwii kuwanka Xoolaha iyo Xildhibaan Bakaal, Dhakaal, Bakaal wuxuu ahaa Dhakool.
Dhunkaal. Dhunkaal.
Xildhibaan Dhakool baa yidhi wallaahi anay waxaan dhicin oon dabada loo rogin.
Xildhibaan
Intuu yidhi war anu ma idiin sheegaa dee nin waxaan wada kala garanayaan meesha joogay. Haa, ninka jooga buu yidhi, ninka jooga in meesha koonfur la yidhaahdo Galmudug la yidhaahdo ee Habargidir ayay dooranayaan hadday idin noqoto iyaga in la idin doorto, taasay idinka dhow. Maxaa soo kordhay? Maxaa soo baxay? Yaa dhashay? Yaa cusubay yimid? Ma dad kalaa yimid deegaankii oo Dhulbaanta meeshoodiiba dad kale soo degeen? Waa maxay wuxuu? Waa bartii uu reebadii, waa reebadii. Markaa yaan la damajnaabin. Anigu waxaan aaminsanahay aragtida ah dadka loo socdaa ee ulaha bocda lagu kutubayaa ee la daydayayaa waa nimanka la leeyahay jabhaddaa jabisay.
Jabhadayda dhabarka ka tabiseen, waana basaasteen ciidanka dhan idinka waa nimankaasaa lagu leeyay. Markaa adanka ka baxinta.
Waayo, waxaan siinayaa Darwiish Geral, soo dhaweynaada abs.
Haa, waa kaa qaaday Maxamed, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa abwaanka Cabdikahayr oo arrintii oo dhanba dee barteedii dhigay, wixiibaa u duuban. Dadka wax u duuban yihiin waa yaryihiin moogti. Marka wixii oo dhan buu fahmayaa shaxdii. Horta Muuse wuu soo weerar tegaya, wuu soo dagaal tegayaa, dagaalku soo qaadayana ma aha miduu yoocada ku tegaya, miduu Dhulbahanta ku qabsanayo, wuu ogyahay. Keliyeeto wuxuu rabaa inuu maaragtay galbeedka keliya doorashada ka galo, barigana aan dagaalada uu ka wado, uu soo baxo, dib u soo noqdo. Kalsoonidu isku qabana wuxuu yidhi marka aan kaa helo iyo hadhowda calqadadi dhicin waan soo Faysal hawada buu ka saaray. Markaan soo noqdo hadhowdii hanee buu yidhi bahasha Ciro hanee sidaad u hanayn jirtay. Dhowr jeer oo la waraystayna wuxuu yidhi dee awalba sootaan ka guulaystay. Mar walba wuxuu sheegaa guushiisa, quruxdiisa, laakiin bi'iisa iyo jabkiisa iyo leeleelkiisa wuu qarsadaa. Wuxuuna ku fanaa golayaasha markuu yimaado doorashadii uu ku guulaystay iyo tadambe uu ku guulaysan doono. Halka mucaaradkii laga rabay inay jabkiisa iyo laaleelkiisa ka sheekeeyaan oo qaawiyaan oo dadka ka hor keenaan, ayagiibaaba muxaafida. Horta aan wax mucaarada ma arko runtii, wax mucaarad la yidhaahdo Somaliland kama jiro. Mucaarad waxaa ugu dambeysay Muuse Biixi baa ugu dambeeyey mucaarad. Siilaanyo waad ogeyd siduu ula hadli jiray iyo ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale. Wax allaale wuxuuna kula hadlin ma jiro. Muusena waa ogeed meel kasta shaani buu xitaa reerkiisa waxay yidhaahdeen no way, ma jiraysa bay dheheen. Haddana qof Garxajis hadduu hadlo waxaa la leeyahay waa dalkay duminayaan. Garxajisku muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Muxuu kaga duwan yahay Siilaanyo? Xirsi baa gawaadhi kurka ka goynayay. Ila wixii baa annaga noo duuban, wixii baanu garanaynaa, ila meeshu waa isla meeshii. Sandaqada yar nin waliba ma ogtay waa garanayaa maogti. Marka anigu waan fahmi la ahay arrintaas. Horta waa arrintaa in jamhaddii Garxajisna la baabi'iyo, buurta Gacan Libaax laga soo dejiyo oo la qarameeyo oo weliba xaaba laga dhigo, dabka lagu shubo. Waana la socda anigu oo ciidankii lagu Gacan Libaax laga soo dejiye lagu daray ciidankan qaranka ugu yeedho Muuse Biixi, isla markaana Habar Jeclo jamhadda SBB loo sameeyey. Horta jamhaddan SBB Dhulbahanto uma soo socoto, waxay u socotaa waa Burco iyo Habaryoonis inay halkaa maaragtay ay marka doorashada Muuse ku shubto, halkaa in Burco maaragtay ku howlgarayso oo aan Muuse wax dhaqdhaqaaqa lagu samaynin. Annaga Habar Jeclana nooma soo socoto, hadday noo soo socoto mayna soo aado, ma bad iyo buur baa nagaga gudban. Muusena in yar buu tuurtuurayaa, wuuna ogyahay intaa yaroo tuurtuur xitaa waxa ka raaci doono wuu ogyahay. Laakiin dadkiisii iyo heladiisii Berbere iyo Shiikh baa ugu sokaysa, galbeed bay u degan yihiin. Cidda dhibaatada ku dhacaysa markuuna soo tuurtuurana waa ogyahay inay qoladan Habar Jeclo tahay. Qoladan Habar Jeclana way ku talagashay iyaga waxaa wax walba kagala culus in meeshaa Garxajis yimaado, intaasay u dhimanayaan. Burcana waa seef, SSB baa joogta, Garxajis dhaqaajin karaa ma jiro. Dee muxuu qofku isku dhaqaajiyaa? Waa inuu hubaysan yahay. Marka annaga cid noo soo socotaa ma jire, waa dhexdiina. Arrimahan horta waa inaad fahantiin. Hogaankiina hogaan jilicsan buu idinka noqon, xitaa kelmad adag ma odhan karo taariikhda gasha. Maanta hadal buu isidoo dib buu u baqay, uskud in la yidhi baad moodaysa. Marka waxaasoo waaba ceeb bayba idinku tahayba, wallaahi bilaa dadku xitaa waa idinku ilqaadaya. Anoo gabadhaba hadda ka yaxyaxay intuu hadalkiibu haddana dib ilma hooyadii dharbaaxo ku dhufataad moodaa biyo qubay. Waxaasoo kale waa khalad inay idinkoo inay hogaamiyaan ma istaahishaan. Sharaftiinaa ka weyn, dadnimadiinaa ka weyn, gobonimadiinaa ka weyn. Reeraha Soomaali ugu tirada badan baad ku jirtaan. Abgaal iyo Ogaadeen iyo Garxajis waa reeraha Soomaali ugu tirada badan. Waa ogtay Abgaal iyagaa Hawiye hogaamiya, Ogaadeen Absame oo dhan iyagaa hogaamiya, Harti oo dhan waa aragta Majeerteen baa hogaamiya. Sababta aad idinku isaaq u hogaamin la'dihiin waa talaxumo dhexdiina. Nin kastoo jilicsan baa idin horkaca. Arrintaasna arrin la aqbali kara maaha. Waxa weeye wiilkiina wiilku dhalo bay waxay ku tahay dhabarjab. Waxa weeyaan waxaasoo kale ceeb weeye. Hadda xitaa waa muraaya qofka siyaasiga dadka hogaaminaya, waa muraayadii dadka laga dhex arkayay. Bal Ciro maanta muxuu sameeyey? Waa muraayadii keliya laydinka dhex arkay. Hadal buu odhan kari waayo, dib ula noqda, gacan dib ka baqaysa. Wanio uu ciil bahaye, muud baan iska galay niyo.
Waxaan siinayaa Abris.
Inaad ma hadla Maxamedow.
Awaala ku socday.
Warad baa ku salaamay. Kolay dee waa kala group baynu malaa yaranaho. Yaa aad iyo aad, laakiin ma sii daayaan la tayda dee.
Aha, soo ku socday.
Dee malaa dee waa afkii faracasta, faracas baad u taqaanaa qofkii wax yaa.
Maalintii dadweynahoo markaa waa caadi sii
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Wariyo horta aayatullaahigii in ninka la idhaa Cabdiraxmaan Ciro, dad badanoo waxaan arkaya aflagaadaynaya. Horta sharaf iyo karaamuu mudan yahay. Waa ninka Ilaahay Garxaajis soo diray sanadkaa maanta oo mataqaanaa kursigii qarka u saaran yahay ee Muuse fashiliyey ee haddii laba leeyay codkii Somaliland oo dhan isku dubaritay weeye. 80% buu haystaa. Maalin kasta saaray waan ku salaamay inaad hey. Maalin kasta mataqaanaa waxa soo gala dad. Maanta waxa soo galay qaybo Sacad Muuse ka mid a, Nuux Ismaaciilkii, gaar ahaan reer Shirdoon, shalay Ciise Muuse, daraato qayb kaloo Ciise Muuse, maalintii kasii horreysay Arabkii. War waa lasoo hoobanayaa meesha, ma fahanti? Waa lasoo hoobanayaa inaad kursiguna bannaan ku yaalla, ma garat?
Waay.
Marka Cirana wuxuu yidhi niyow.
Ee Cawaala, su'aal ma ku weydiiya inaad
Haa, Cabdiraxmaan, haa, inaad weydiiyo.
Banaanka yaal maxaa loogu fadhiisin waaya doorashadan iyo dhibtan? Maxaa jira banaanka yaal baal?
Hadduu bannaanka yaallo.
Muxuu ku fadhiisan?
Inaadar waa su-aal fiican weeyaan. Yani maxaad loo odhan waaya ku fadhiisa un? Haa, inaadeer dowlad baynu dhisanay inagu, sida Soomaalida kale ma nihin. Waxaa jirta Soomaali badan oo haddii aan laba leeyahay mataqaanaa.
Walaalo ugu gelin adeer.
Moodgala colaada inaadeer. Haa, war Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii baa la sameeyey. Waad ogtiinoo Soomaalidu ilaa 2024 bay isdilayaan oo Xamar loo kala fadhiya, Abgaal iyo Habargidir iyo balaayo iyo baas, ma garat? Gobolladii dhexe iyo Jubbooyinkii iyo Shabeellooyinkii waxaa ka socda waad ogtiin. Meel Arsenal haysato iyo meel mataqaana Macawisley iyo hogaamiye kooxoodyo. Maalin kasta qof baa inta la qaadaa kudaafadda, inta la bareeya kudaafadda lagu soo dhex tuuraa. Waad aragtay maxkamadaha shuute waxaa ka socda. Waxaasu Somaliland 35 sano may arag. Waa dowlad isku tashatay, systemkeedu dhisan yahay, eeg lacag bay leedahay, dastuur bay leedahay, ciidamay leedahay, haddii aan laba leeyahay kala dambayn bay leedahay. Sidaa daraaddeed doorashooyin baa la sameeyey in la galo oo laynka la galo oo mataqaanaa sida Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo ka dhacda. Laynkaad galaysaa, waad codaynaysaa, qof iyo cod baa markaa laga dhiga. Maadaama baashi qof iyo cod tahay, sidaa waxa weeyaan waa doorashadu inay dhacdo weeye. Markay doorashadu dhacdo ninkii hela ayaa kusoo baxaya, laakiin dadkaa la kala kasbanaya. Eeg, dadka sababta lagu kala kasbanayaana waa gurubaysi weeye. Adduunka o dhan waxaa ka jirta gaashaanbuuraysi iyo mataqaanaa arrimo noocaasa, ma fahanti? Markaa qabiilada Somaliland dega inaad gaashaanbuuraysato oo aad la heshiiso weeye oo aad wax ku darsato oo ifana laga yaaba in qabiil sasba kaa qababa ama mu isleeyahay kuwana malaa waaba idin leynayaan ba hadday meesha yimaadaan yaa, ama ay shakisan yihiinba ama ay ku necab yihiinba, ila waa bilaadane. Laakiin adigoo og inay ku necab yihiin waa inaad haddana soo dhaweyso wey, waa inaad gogol u dhigto wey, waa inaad tiraa warshaaha cabba weeyaan, waa inaad tiraa waad soo fadhiisto wey, waa inaad ummadda kasbato. Laakiin haddayna halkan aan la soo fadhiisto, reer hebelle waa la necabi, kan kalena waa la necabi. Dee haddii laku necab yahay cid walba markaa miyay ku necabtay? Qof ummadda Ilaahayba markaa qofkii way necabtay. Dee qofkii markaa waxa waa sensitive, ma garata? Waxa waa buufis. Yacni reer Somaliland oo dhan baa necab dadka degan. Oo maxaa lagugu nacay? Aduma waxaa tahay reer Bani Israa'iil mise Chinese baa tahay duqsiga cuna? Meel qof reer bilaadan oo Soomaaliya ahayn, Soomaaliya oo dhan ba hal qowmiyaday oo 10 milyane. Eeg, markaa inaad su-aashaada waxa weeyaan inaad doorashada qof iyo cod weeye, qof iyo codkaasaa lagu soo kusoo baxaya. Laakiin dee haddii qof la odhan hebeloo kaala fadhiiso, adna hebeloo kaala fadhiiso, ma jirto. Systemku waa noocaa weeye. Intii horena waxaan mucaaradka ugu jirnay.
Kursi baa banaanka iska daayo, doorashaa la qabo oo la tartamayaa dheh. Banaankaa ma yaal bahalkii waad sheegto, xasbu ku jiraa. Ku
Waa la tartamaya de haa. Eeg, banaankaa eeg, banaankaa wuu yaalla. Waxaan uga jeeday banaanku yaalla, yacni shacabkiibaa la socda xisbiga mucaaradka weye 80% inaad ma garata oo dee waad ogtahay adiguba reality-ga markaad imika qiimayso.
Buu haystaa Taageerayaal buu haystaa saa dhaha, laakiin banaan buu yaallaa.
Madaxdana inaad arrin la aflagadeeyo la idhaa halkan waxan buu sameynayey iyo waa mataqaan labada gabashala iyo Inaad waa ceeb weeyaan. Dadka kale madaxdooda anagu ma aflagaadayno, dee madaxda yaana laga aflagaadayn annaga laftiga iyaga, ma garata? Haddii kale ari la laayo, ari la laayuu leeyahy. Eeg, siyaasi haddii la caayo, siyaasi baa u dhimanaya. Haddii suldaan la caayo, suldaan iyo ciddiisa dhiggiisa u dhimanaysa. Haddii meyte la caayo, waa meyti. Maagana anigu waan yuurursadaa, siyaasaddana waan ka hadlaa. Ma taqaannaa dhinacan doona qofku bilaa ayaan anigu u ridaa, ma garata? Yaa marka ha la kala xishoodo, salaadiinta ha laga xishoodo, haddii la leeyahay siyaasiyiinta ha laga xishoodo. Nimankiinan halkan le ma taqaannaa halkanuu ka hadlaya le ma taqaannaa waa nala necab yahayow. Dee haddaad dagaal doonaysaan inta orda qoriga rida, xabadda rida. Ilaan Muuse waa ka gurigii Morgan degani. Laakiin inaad haddaan maanta dhan afkun ka hadla Maxamed waan idhaa waa necabiyey, Arab bay neceb, Habar Jeclaay neceb, Habar Awal bay neceb, balaayoo dhan bay neceb. Eeg, waa markaa ayaa ku jecel waaye? Mase in lagu jeclaadaa doonaysa? Dumarkaa la jeclaadaa dee. War annaga nanacoo codkuna siiya, weligin baana jeclaaninay. Anugu miyanu kala jeclaan nacaybkooda iyo jacaylkooda, ma garad? Inaad markaa waa sidaa weeye. Dadkan calaacalayan waxaan leeyahay waa inaan calaacalka iska daayiyo. Haddii aad wax taraysaan dee orda imika qoriga qaata. Dagaalku wuxuu ka bilaabmaa, wari anigu nin weyn baan, waxaan ku jiray dagaalkii 1994. Hal wiil oo baaska lagu mariyay suuqa Burco ka bilaabma, 3 sano u socday. 94 buu bilaabmay, 97 waa kii dhammaaday. Eeg, hal aad ka toogato laamiga Hargeysa ama mid agaasimo guuda, haddaad dagaal doonayso oo Sacad Muuse baas mari ama wasiir baas mari. Eeg, haddaad kibrayso weeye, aad laandheero tahay. Intaad halkan ka leedii waa layncabiye, laamiga Hargeysa saa ugu jarjarnayo inta tagto, ma taqaannaa, shacabka tagto, haye, toos bay u bilaabaysaa. Laakiin afkan boor soo marsanaya, halkan calanka Soomaaliya soo qaadanaya, waa layncabiye. Dee inaad rag meel kale ku socdaa tina naga daaya ciyaarta kuwaasow. Somalilandna way jiraysaa. Cadowgaa ku soo dabagabanaya kuwa xagjirkaana waxaa leeyahay war waxbaa ku daalanaya, doorashadana way dhacaysaa. Somalilandna weligeed dubi mayso sida Xamar iyo sida ma taqaannaa reer hebel iyo jife hebel. Waradar anagu noqon mayno, caqligaanu ka kornay beri hore. Ilbaxii Soomaaliyeed baanu nahay, dad wax badan og baanu nahay. Ee idinku niyo ayihii noo tashada. Aad iyo aad waan idin salaamaya.
Colaad baa soo dhaweynaya, Colaad soo dhow.
Isug, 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 Maxamed.
Haye, haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Cabdikaahir baa siiyey, Cabdikaahir baa wuu kusinaya adiga. Cabdikaahir sax.
Hortana ka saxaya. Waxay tiraa, waxay abeesaa tiri, markaan aadmiga eegana aarsamaan idhaahdaa, aarsamaan is idhahdaa, markaan Eebbe yidhahdana awlaadsamaan is idhahdaa bahayd mamay inay ka qaldatay ma garanayo. Wuxuu yidhi haddaanu aamusnana arigaan sida laga deynin, haddaanu hadallana waa noo afkusta lax ku dhegayagii. Ma garatay? Waxaa laga hayay Nebi Muuse calayhi salaam mahmaada ah doqon hawna gargaarin hana gargaarsan, iyadoo la karbaashayo oo mid reerkiis oo raran oo waxaan kudhi xaaba lagu rartay ayaa waad dee garatay oo kasuuradaha daaha iyo bay ku jirtaa iyo ma garanaysaa iyo ay ku jirtay. Dabeetana isagoo in habaysan oo kooraysan oo waxaan kudhi xaaba lagu raray buu soo maraya mogti shiicadiisa ka mid ah oo dee qoladeeda ka mid ah waa kan odhanaya waa kadaa midkee waa kan dilaya kii. Maalinta labaad wata isagoo rana haddana aad arkayso waa ka odhanaya haydinay sidaad ninkii hore u dishay, ninkii horena cidda dishay waa lalaa. Horta Nebi Muuse oo calayhi salaam waxii Ilaahay ku socdo oo weliba Ilaahay si toosa ula hadlayo ayaa wuxuu dhulkiisii uga maqnaa 10 sannadood buu wuxuu uga haajiray liajli doqon. Doqon darteed ayuu Nebi Muuse calayhi salaam dhulkiisii wuxuu uga maqnaa 8 sannadood iyo inta udhaxaysa 10 sannadood. Horta bahashu waa noocaasoo wax cusub maaha. Wax imika dhashay inay ku tiraahdo ninka gumaysanayay ee bahdilaya iidaana waa wax jiri jirtay oo dee kumanaan kun oo sano iska soo taxnay sida caadiga ah. Wax cusubna maaha inay saa kugu kula yaabaan adiga oo yidhahdaan iidaa aan rarnaada eh aan u rarnaada iida cadowgeygii.
Isagaa wadana xisa culayskaas ku dul qaadaysa.
Haa, taas waa mid. Ta labaad ee kale u raacda waxa weeyaan een ka saxayo waxa weeyaan 94-kii iyo maanta isku mid matiid. 94-kii waxaad ahaa reero hubaysan oo siman haddaan adigu awood badnaynba, waayo wixii Asanam ku soo gashay awoodda ugu badan baad hayd ee hub sideeta. Systemkii baad markaa gacanta ku haysay, dhaqaalihii baad gacanta ku haysay, adhilayaashii baad gacanta ku haysay, wixii wax dejinayaad hayd, waxaaga xor baad hayd oo xoolaagaad haysanayay. Maanta maxaa tahay? Sacabooley calaamo waaweyn sita iyo siidhi.
Ninku afuuf madaxa Bada laga dhuftay tane.
Afuuf. Afuufkuna waa kii waxaad ogeyn inaga raaca.
Karin biyar meel ka afuufto heedhadee dee shilkaha lagugu dhuftay afuuf dee tana madaxa lagaa soo guduubtay. Ma fahantid adeer? Ma sinna 94-kii maanta ma sinna. Wax la isba bardhigi karayana maaha. Taabartii ku biyo cab dadka 94-kii baa san lahaa, 94-kii reer baa lahaa, raggii ragga ahaa baa joogay, Cabdiraxmaan Tuur baa joogay, Maxamed waxaa joogay, Jaamac Maxamed Qaalib baa joogay, waxaa joogay ninkii la odhan jiray inaa joogay, waxaa joogay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa raggii siyaasiyiinta dee hogaaminayay, Libaaxaa joogay, waxaa joogay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Bubba, waxaa joogay Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaa joogay dadkaa Soomaali oo dhan garanaysa halkii taagan yihiin baa joogay. Yaa jooga halkoodii? Xuunsho Xuunsho Faysal iyo Cira joogo, islaamaha Jibriil Abakor iyo islaamaha Nuux Ismaaciil iyo islaamaha qoladii reer Benin ay ku haystaan qol wasaba. Taa waxaa bedelayo bedelkee saasay samaysta. Waxaa bedelay kuwa isbarbardhig halkay raggaasi fadhiisan jireen ee dhadee waxaa fadhiya atoor meeshuu aarkaasi fadhiyi jiray, guriga Cabdiraxmaan Tuur kasoo halkuu kasoo fadhiyi jiray waxaa kasoo toosaya Ciraa maanta kasoo toosaya, halkuu Ismaaciil Buubaa kasoo toosi jiray Faysal baa kasoo toosaya. Isbarbar dhigdee labada xildhibaan ku sheegay waxay jireen. Wax la isbarbar dhigi karaya ma yihiin Cire iyo Cabdiraxmaan Tuur ood ogeyd halkuu ka galay Soomaali ka ahaa, Jaamac Maxamed Qaalib iyo wax la isbarbar dhigi karaya in Cali Waraabo matay caqligaaga? Maya. Soomaali baa taqaana waxay yihiin ragga iyo halkay kaga jireen iyo qiimkay ka lahaayeen. Midna waxa weeyaan xalwad ama waxaa odhan karaa timir ay samaysteen, asnaamtii ay samaysan jireen reer maxay ahaan jireen nimankii Quraysh samaysan jireen ee xilliga jiilaalku markuu raagan ay cuni jireen. Waa timirtii oo kale, timir habar oo la samaysatay weeyaan. Waxaad ma bardhigaysaa oo maati wax magarata ah oo 97-kii wixii ka dambeeyey dhashay gacanta ku haya, carruurtooda lagu dul cuno. Howcome garoonka Hargeysa cashuurta ka soo baxda waa 42 milyan beereer. 42-ka milyan waa bishii waa 2500 oo 2000 waxa weeyaan waxaan ujeedaa 42 milyan markay ayay noqonaysaa sanadkii. Xamaal baad ka tahay, xaafadda uu ku yaalaana way biyaladay sadanasaa qaran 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 qaran. Inaad isdabto ayaa fiican, dadka inaad hor timaada maaha ka sheekayso. Dadka kale soo bardhigaysa maxay yihiin? Reeraha kale dhammaan bal u fiirso, jabhadayn wada hayn soo maaha? SNM baynu hayn, SSDF baynu hayn, USC baynu hayn, waxaynu hayn maxaa loo jiray SBM oo ina Cumar Jees wadan jiray. Waxaynu afartii jabhadii ugu waaweynaa bal u fiirso, jabhadihii kale reerihii hubkoodii wada haysta. SSDF oo Maxamuud Saleebaan hormoodkii ahaa, inta reer walba jufadiisa weysataa hubkeedii. USC Habargidir, Abgaal, maxaan ujeedaa Xawaad, muxuu ahaa nimankii kale odhan jiray Mursade, nin waliba qorigiisii u sitaa.
Zahayrow, aan kaa dhex gale. Puntland reer waliba hubkiisii waa haystaa. Laascaanood markii dagaalku ka dhacayay reer waliba furuhu kusoo rogtay, cidna la tashan maayo.
Ciidna la tashmayo. Bal markaa inaad isbarbardhig ku samayso maati hubkii laga dhigtay oo fara cadcad oo sacaboolaya inaad barbar dhigto dadka caadiga inaad barbar dhigto mayta waa qodobkaa saddexaadna waa been iyo waxba kama jiraan. Isma barbar dhigi kartid. Ilaahay shimbiruu kuu soo diro sidii Dhulbahanta oo kale oo dee hubka kaaga dhigay mooyaane ee dhadee, laakiin wax isbarbardhig aad ku samayn karto ma aha waxaas. Sacabooley baa tahay, maati baa tahay. Cashuurta laga gurto 150 milyan baa laga qaadaa deegaankaaga. 400 milyan cashuurta lagu sheego, 150 milyan baa laga qaadaa. Kastamka kala baydh waxa qaad soo mara iyo qudaarta laga keeno Oromiya. Kow waxaad ka qaadataa kastamkii Burco ku yaalay ee Soomaaliya ahaa kastamka labaad ee ugu dhaqaalaha badan mee magaaladii Burco mee daayeer baa ku qaata Berbera, daayeer baa lagaa dhigay adigii. Mee suuqiiqii waaweynaa iyo garoonkii Hargeysa wargeeba kula waa 42 milyan. Isku soo xooriyo 150 milyan baad bixisaa. Inan yaroo qeyrkaayo lama odhan karo waa cashuur ee waa gibir uu kaa qaado inan yaroo qeyrkaayo doqonay.
Adiga oo gaajoonaya oo haraadan oo gurigaad ka soo toosta uu biyaala ayaa hayne, haddii dadka waxaad ku tidhaahdaa qaranka, qaranka, qaranka ayaad ka sheekaysaa meelaha useless baa tahay. Waxaa dadka noocaas oo kale in ummadda hor yimaadaan maaha. Xishooda. Dooxa Hargeysa waxaa laga dhaamiya dooxa Aw Barkhad lagaga soo dhaamiya Aw Barkhadle, dooxa Aw Barkhadle ee dadku soo maraan markay ka imanayaan bari ka imanayaan ayaa lagaga soo dhaamiyaa.
Wallaahi waan ku dhaartay aniga Abwaan daamiyo xitaa laga darayo. Waxaana xaafideen unbaa la geynayay.
Ma garatay? Ha, absolute. Waxaa dooxa dhex mara.
Wallaahi Hargeysa niyo Hargeysa annagaa deganaan jirnay, dadku shuban daweeyay wada qaataan.
The absolute. Markaa waa taas oo kale kolorin baa Adaa booyd, adaa taankiga ku shubanaya kolorin asqo.
Daami bay cabaya, balga daami bay cabaya.
Dad baa doonaysaa inaad wax ka hor sheegto. Waxa ku baxay laba lacag ku dhow 176 milyan baa ku baxay mashruuca biyo balaarinta Hargeysa oo laga qaaday Midowga Yurub, Imaaraadka iyo Kuwait. Intuu ay bixiyeen 180 milyan lacag ku dhow ayaa la gashay. 180 milyan halkay gashaa? Hargeysaad sheegaysaa waxay waraamin lahayd biyaha barta ka baxa, wuxuu waraamin lahaa niyo xuduudku waraamin lahaa.
Kayrow ku darso adaa watee ku darso Cabdi Kayrow.
Miye Miyaa lagu miyaa lagu
Wajaale iyo iyo Gabileyna harooyin buu ka jeexay, waa ogtahay soo maaha?
Harooyin baa laga jeexay, kalluunka lagu beeray. Iyagii baa balaba dhib baabay nagu soo kordhiyeen haradan laga beeray Gabiilayo.
Yar aan ku dare, waad ka degayaa. Yar aan ku daro, Maxamed owe, yar baan doonaya ku dare. Cabdigaahir, wadan raaliga how.
War waan ka baxaya anigu, dhegeysta, waan gebagabeeyey.
Soo gaabiyeen suga calaamad.
Marka dadka noocaasa imanka miskiinkii bartan beenta ka sheegayay baan anigu ka dabageynayay labadan kelmadood oon hadalkan u lahaa ee safrayay hafar. Qofku markuu naftiisa waxaan hafro oo uu naftiisa hafro waa saas oo kale. Bal dadka noocaa u hadlaya muxuu imika inanku inagu lahaa? Nuux Ismaaciil baa xisbigii ku soo biiray, waxaa ka horreeyey cusub Ciise Muuse ka horreeyey, Arab baa ka horreeyey, cod bayna siinayaan dadka soo jiita. Xaggay joogaan waxaanu ka sheekinaya? Ma qubuuraa lala hadlayaa? Ma dad goor dhan maxay ku odhanayaan marka indhaha loo saabiyo? Waxay ku odhanayaan dad dhintay. Waa dad dhintay maaha, dadku neceb baa kaa axdeeyey oon ku rabin asqooy oo nool nool. Ma garatay? Marka beenta ha laga joojiyo dadka, ha laga joojiyo waxaan systemkan cidduu ku taagan yahay ee u shaqaysa ee u qurxisa ee ka shaqaysa qiyamkiisa. Waxa weeyaan tiimka farcasta la yidhaahdo ee dadka nugulka hogaamiyaan, labada xiirxiiran ama labada xuunsho ee islaamaha Habar Jeclo iyo Habar Awal ay wasabada ku haystaan ayaa u taliya. Kama boodi karo. Faysal baa soo istaagay halkaa, markaasuu yidhi: "Islaan eedadaya habar yartaya ayaa igu tidhi waxaa Faysal oo qaranka difaac." Muxuu ku difaacaa? Muxuu hayaa ayuu ku difaacaa? Faramaran weeyaan. Ma fahantay? Tuuta yaroo laguu soo geliya ma dad bay kaa saaraysaa? Ma tuutaad kaa saaraya nin xabad ridaya kaa saaraya dhishika madaxa laga dhufanaya? Asqo ilaa asqo. War waxaasi waxba kuma filla. Ummaddii bay jabiyeen, waana system nin samaystay, waa badhalmadii. Waxaan kuri shaar nin toshay badhamadiisa weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rabbulkacba baan ku dhaartay, labadaa xunsho iyo waxa ku abtirsadaaba waa badhamada shaarkiina Cigaal tolay. Badhalku muxuu ku qabanayaa? Wuxuu kuu qurxinayaa qura shaarkaad xidhnayd oo qura kuu qurxinayaa inaad xidhantay. Waa qurxin qadada Habar Awal ku cunto meesha. 18-ka May waa siyaarada Subayr Awal, oo maalinta Subayr Awal la siyaarto weeyaan. Ama ka niiki ama ku niiki ama u soo ooy, meelaha uga ooy ama ha ka ooyin, waa maalintaa. Carar bal isweydii meelaha Yurub ee joogto, qurbaha joogto, inamada yaryar ee lacagta loo soo dhiibay 18-ka May qabtaa waayo. Dadka maaha, dadka ka niikiya maaha, dadka lacagta soo qaada waayo. Waa inay yaro Habar Wala, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse midha. Qof kastoo isweydiiya, ama Jarmal ha noqoto, ama ha noqoto Yurub ha noqoto kale, ama Faransiis ha noqoto, ama Ingiriis ha noqoto, inanka yar lacagta ku haya hodheelka kuu kireeyey aduu ka niikinaya taama ta niikinaysaa tahay, waa ina yaro Habar Wala iyo ku aaminaya. Waxaa laga yaabaa inta ku qaato aduna waad niikisaa, biq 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 adoo dhididsan
Way niikiyaan, way niikiyaan.
Way niikiyaan, niinku meel qabtaa meesha. Marka dadka noocaas inay ummadda hor yimaadaan miyate? War waxaasaa tihiin, waxaasaa tihiin. Indhihiinna oo shana ayaa laydin tusaya xaqiiqada. Maan dhowto Jaamac Shabeelka baryaha muu hadal somaad maad maqal muu hadal Jaamacow. Maan dhowto las waraysan Jaamacow ka waran suuri Wax kasta waa diyaarsan yihiin, Muusana soo noqonaya. Reerkeenu muxuu samaynaya? Waxba samayn maayo. Waxa weeyaan waa sacbuuri, waa la xaraynaya, waa xaqiiq.
Waxaa waa xaqiiq weeye, xaqiiq weeye taas.
Bal marka dadka noocaasi ilmaadeerayaalow inay ummadda intay hor yimaadaan ee dhadee 32 sane beenta la sheegayay, dadkan qurxiyo waxana systemka qurxiyana waa badhalmada badhan bandhal guluskii bay dhahdaan maa qoran reexa markan gulu gulu waxaa guluks guluksi waa nooca badhalmadaasaa tihiin. Laba xunshaa idin xukuma, maatibaa idin haysata, dad aan hadli karin oon aragtidiina gudbin karin ayaa idin haysta. Systemku ma kama hadlan xitaa systemkaan bedelna ma yidhahdaan, kursigaan ku fadhiisana bay yidhahdaan.
Banaanka loo yahay.
Khalif Galaydh baa ku doodo yidhi waar hala bedelo dastuurka, waxa wada leenahay samaysano. Waxaa la yidhi
Hayrows, dhaqanka Soomaalida waa taqaanaa. Ma nin akhlaaq leh oo edeb badan oo afgaaban oo ixtiraam badan baa la doortaa, mise cadaab cadaabi dhashay oo laga qayliyey oo habaar qaba ah?
May waxaa maaha waxa ka sokeeya Inaadeer xitaa xitaa
Miyaa maxay Soomaalidu doorataa waa taqaanaa.
Maya, xitaa haddaad xitaa nin haddaad tahay nin muxtarim oo miskiina haddaad tahay oo xitaa wax fahansan tahay oo xun aad fahansan tahay oo xitaa ku dhac leedahay oo xitaa aad ma garanaysaa dadka rakaabka aad keensanayso adigu haddana hadal oo laakiin xagga hoose ka hagaagsanahay, waxaan keensanayaa rag iyo hadlo wax iska dhicin karaa oo iska celinaya. Marka koobaad badhanka la dooranayo, haddaad iminka shaar cas tolato, inaad aad tolato darwiishay shaar cas haddaad tolato, badhanma u eg, badhal u eg doono soo doono maysid. Ma waxaad doonaysaa mid madow baad dooranaysaa?
Haa, laakiin kursiga duco laguma fuulo. Shiikh ducaynayay qof dadka
Kursi la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur dabadii.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi, war hooy wiilkaygii Farxaanow, dhiiqa cagaha ha la gelin. Wuxuu yidhi qabiilka iyo buuye siyaasaddu ma kala maarmaan. Mugan annagaa iskale. Waa arkaysid Farmaajo soo bax, Mareexaan baa tahay. Waad arkaysay wixii ka dhacayay Garoowe. Siyaasaddu respective male, kabaha la iskula tuntaa.
Inaad sababtu wataan kuu sheegay, waan kuli aad Farmaajo wuxuu ku baxay meesha raggii joogay. Dee marka magacan dowladnimo laga yimaado, dee jabhaddii USC baa meesha fadhiday. Dee jabhaddii USC hubkeedun bay haysatay, waa la soo baxeen, waad iga ogaa, ama Murusade ha noqdo ama Habargidir ha noqdo ama Abgaal ha noqde. Marka dee USC way hubaysan, laakiin haddii USC bilaa hub ahaan lahayd ka waran oo hubka dhigis lagu samayn lahaa sanada ka hor, Farmaajo waa iska joogi lahaa Xamar.
Dee Farmaajo geeli baaba 91-dii inta lagu qoray oo Daaroodka la xasuusiyey in badda la dhaafiyey baa hubkoodii lala soo galay.
USC baa la xasuusiyey, waa ka baxday.
Cabsi darteed buu uga soo baxay, walaal.
Dee marka xaqiiq baan ku hadlanaa. Marka USC baa joogtay meesha hubaysan aad iyo aad, laakiin halka waqooyi wax esanam hubka dhigis baa lagu sameeyey, reer baa hubkii loo dhiibay. Waa Dhulbahantoo intuu shiro yidhaahda ugaadhiyahanow hubka noo haya oo kale.